Qofka saa'imka ah haddii uu seexdo oo riyoodo oo ay biyo ka imaadaan, waa uu seexday, waa uu riyooday, biyaa ka imaaday, kas iskagama keenin, laakiin biyaa ka imaaday, xibintiisu wuxuu arkay qoyan. Qofkaas soonkaas ma wadanayaa mise soonkaas uu soo qalaynayaa? Se culummada maxay ka dhaheen? Waa su'aal isweydiinaya dhalinyaro fara badan. Fadlan hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, gaarsii intaa gaarsiin karta, Allaha ku barakeeye. Awalan, qofka saa'imka ah hadduu jiifto oo riyoodo ay biyo ka imaadaan, ama biyo isku arko ama shahwo isku arko, miday noqotaba, soonkaas kama jabin hadduusan qofka kas isaga keenin ama waxyaabo kale inuu daawado ay kas ugu imaanin. Qofka haddii ay macnihii hurdo darteed ay waxay kaaga imaadaan, qofkaas soonkiis waa wadanaya, walaa ba's, wax dhib ah ma jiro hadduu Ilaahay karaal noqdo. Laakiin wixii kas ah oo idabdaro ah ama wax daawasho ah ama wax markaas shahwada kicinayo qofka asiisa sameeyo, soonkaas waa uu ka jabay, waana loo haystaa, waanu soo qalaynayaa. Maalintaasna wax ma cunaayo, waxna ma cabaayo, waana laga rabaa.